23-kii bishii Maaraj oo ku taariikhaysan maalintii shalay ahayd een kasoo gudubnay ayay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ku saxnaa guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, lagu sheegay in lagala noqday xubnimadii golaha dhexeeya tii guddida fulinta xubno ka mid a saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuquraadiyadeeda xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka cadhooday shirkii golaha dhexe xisbigu ku dooranayay musharaxiinta u hordi doonta doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filaya inay Somaliland ka qarsomaan sannada 2017-ka. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: kadib markii ay wadatashi yeesheen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, waxaa caddaatay in xubnaha wadahadalka tooska la furay xisbiyada mucaaradka ay si badheedh ah uga hor yimaadeen dastuurka iyo xeroosaadka xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoo oo la raacayo qodobka 11aad iyo 13aad ee dastuurka xisbiga Kulmiye, waxay xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin laga bilaabo maanta oo bishu ku taariikhaysan tahay 23-ka bisha Maarij ee sannada 2016-ka, waa maalintii shalay ahayde, ay gebi ahaanba lumiyeen xubinimadii xisbiga Kulmiye. Taas awgeed waxaa lagala noqday xubinimadii golaha dhexe iyo tii fulinta. Waxaa isla war-saxaafadeedka lagu soo yidhi: waxaa kaloo halkan xisbigu ka caddaynayaa in aan sinaba loo adeegsan karin aastaanta xisbiga ee ay ka mid yihiin calanka, sumadda iyo magaca xisbiga, sidoo kalena wax wadahadal yeeshiisa aanay cidna kula geli karin magaca xisbiga Kulmiye. Xubnahaasi maanta laga bilaabo waxay u madax bannaan yihiin inay magacyadooda oo keliya iyo naftooda ku matalaan wadahadallada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Xubnaha sida gaarka war-saxaafadeedkan loogu soo qaatay islamarkaana la tilmaamay inay waayeen xubinimadii golaha dhexe iyo tii fulinta waxaa ka mid a Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka hore shaqadii arrimaha bulshada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud, Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda, Faarax Cilmi Geedole, wasiirka hore waxbarashada, iyo sidoo kale Cali Cabdi Saayiq, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud, oo dhammaantood ku abtirsada isbahaysiga isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena war-saxaafadeed kaadhigiisa oo ku taariikhaysan 24-ka bisha Maarij waxaa soo saaray isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Nuqul ka mida isla war-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay qolka warqabadka TV-gan caalamiga Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa hamid u dhigan sidan: shir ay isugu yimaadeen hogaanka guddida fulinta iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee garabka isbahaysiga dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye waxay soo saareen warmutiyeedkan: 1, in aanay jirin xubin ka tirsan garabka isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye oo lumisay xilkeedii iyo xubinimadii xisbiga Kulmiye. Inaanay jirin shir loo dhan yahay hogaanka iyo guddida fulinta xisbiga oo isula qaateen luminta xilalka iyo xubinimada xisbiga Kulmiye. 3, in guddida isbahaysiga loo magacaabay laxaajoodka siyaasadeed ee xisbiyada ay sidooda yihiin, sharci u diidayaana aanu jirin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkani oo ay ku saxinaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanleh, oo labadooduba ka mid ah garabka isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, dhanka kalena ka mid a hogaanka ugu sarreeya xisbigaasi Kulmiye. Haddaba isbarbardhigga labadan war-saxaafadeed ee iskulidka ee kasoo kala baxay xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay Hargeysa iyo sidoo kale xafiiska isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ay si mug leh ugu jaawareereen cidda saxda iyo sidoo kale qaabka waafaqsan sharciga. Garyaqaan Guuleed Dafac waa mid ka mid a qareennada ka howlgala maxkamadaha dalka, sidoo kale waa bare culumta sharciga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Xilli waraysi gaarasiinayay TV-gan caalamiga Somali Cable ayaa dhankiisa waxauu isbarbardhig ku samaynaya labada war-saxaafadeed ee iskulidka ay kasoo kala baxay labada xafiis, isagoona sharciyan dul istaagaya qaabka ku saxda ayaa waxau yidhi saatan.
Aad iyo aad baan marka hore kuga mahad celinaya Faysal iyo TV-ga Somali Cable. Horta muranka u dhexeeya xubnaha ka wada tirsan xisbiga Kulmiye waa mid muddo dheer soo jiitamayey, wuxuuna ahaa mid aan wanaagsanayn, gaar ahaan markii shirweynihii u dambeeyey November ay ku qabsadeen xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, oo qayb ka mid ah madaxda xisbigu ay u arkaysay inaanu sax ahayn. Taasi waxay keentay in qaarkood ka tagaan. Marka go'aamadan iska soo dababaxaya ee isdiidan ee hadda imanaya waxay leeyihiin raad siyaasiya. Marka loo eego dhinaca sharci, waxaa weyn raadka siyaasadeed ay leeyihiin, waayo maaha xubno isjecel oo rabitaan iyo ka wada tirsanaansho xisbi iyo lexjeclo caynkaasi ay ka dhexayso maaha. Haddaynu soo eegno sharciyan xeerka xeer number 14 oo ka hadla xubinnimada, maareeyana sida xisbiyadu ay tahay inay u shaqeeyaan, si cad buu sheegayaa sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbiga. Waxaa ka mid ah in xisbigu sameeyo, qofku inuu sameeyo urur siyaasadeed ama ka qayb qaato samaynta urur siyaasadeed, ama inuu ku biiro ama si caamo oo furan ugu ololeeyo xisbi jira. Labada hore hadda suurtagal maaha, ururo siyaasadeed ma fura, laakiin midda hadda laysku haysta waxay tahay xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye madaxdiisu ee guddida ku jira Ee wadahadal kula jira xisbiga mucaaradka ahi, miyay ku biireen xisbiga mucaaradka ah oo ay ka tageen xisbiga Kulmiye? Miyayse si caamo oo furan ugu ololeeyeen xisbi mucaarada? Haddii shardigaa la helo, xubnahaasi way waayeen xubinimada. Haddiise aanay ku biirin xisbi, si furan oo caam oo babligana aanay ugu ololeynin xisbi oo aanay odhan xisbigaa ha loo codeeyo, xubinimadii ma waayaya. Waxaa sababta labaad ee xubinimada ay ku lumin karaan ay noqon kartaa, ama tallaabo xisbiga Kulmiye kaga qaadi karaa xubnahaas ay noqon kartaa, qaab daakhili ah oo ah inay discibliin mariyaan xubnaha ku gafa shuruucda xisbiga. Taasina waxay keentaa in guddi loo saaro oo guddidaasi dabadeed u yeedho xubnaha laga cabanayo, eedoodana ay usoo jeediso, dabeedna ay go'aan ka soo saarto. Laakiin xubin ka tirsan xisbiga, haba ahaatee madaxdiisa, xubin kale oo xisbiga ka tirsan ma odhan karto xubinnimadii waad weyday oo xisbiga kama saari karto. Taasa ah arrin muhiima oo tay hoosta laga xariiqo. Marka xubnaha hadda ka tirsan hoggaanka xisbigu ashkhaas ahaan iyo hoggaan ahaan awood uguma leh inay xubnaha kale go'aamiyaan inay xisbigii ka baxeen, laakiin waxay sheegi karaan hadday shuruudihii buriyeen xisbiga inay u gudbiyaan guddi oo dabeedna la qiimeeyo in shuruudihii lagu gafay iyo aan lagu gafin, haddii aan xubnahaasi si cad u sheegin inay ku biireen xisbi mucaarada. Waayo qodobka si cad buu sheegaya, waa inay ku biiraan ama si caama ugu ololeeyaan xisbi kale. Haddaan qodobkaa la helin, wadahadalka ay kula jiraan ma keenayo inay si otomaatiga xubinimada u waayaan. Haddiise wadahadalkaasi yahay mid ka hor imanaya shuruucda daakhiliga xisbiga Kulmiye, waa in guddi discibliin oo xagga anshaxa loo saaraa si ay dabadeedna go'aano uga soo saaraan.
Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa mar kale sharaxaad gaara ka bixinaya sida ay xubinimada ku waayi karaan xubnaha ka midka aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha ka midka hogaanka sare xisbiga Kulmiye ee ilaa hadda kasii midka xisbigaasi ee ku abtirsaday isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye.
Marka iyaga la eego hogaanka gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, habka loo raacayo xubinka bixidooda aad bay uga duwan tahay xubnaha, wayna ka adagtay. Waayo iyaga waxaa soo doortay golaha shirweynaa soo doortay. Xubnaha baarlamaanka ku jira ee xisbiga Kulmiye ka tirsanna iyaga awoodba looma leh in xisbiga laga saaro, iyagunbaa iskood uga tegi kara. Xeerka ayay si cad ugu qoran tahay iyagana in xildhibaanada ama xubnaha golayaasha loo doorto aan laga saari karin.
Ma saadaalin karo go'aanka xisbiga Kulmiye ku qaabili karo qoraalkan ka soo baxay isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye ee ilaa hadda kasii midka ah xisbigaasi Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.